Magaalada Buuhoodle oo muddooyinkii dambe laga dareemayey jiilaal aad u xoogan oo saameyn ku yeeshay dadka deegaanka ayaa waxaa hal mar isbedelay jawiga magaalada Buuhoodle kadib markii xalay cabbaare 4tii habeennimo uu qabsaday roob mahigaana oo maasheeyey guud ahaanba magaalada Buuhoodle iyo deegaano ku xiiran. Roobabkan ayaa ku soo beegmaya xilli dadka magaalada Buuhoodle qaarkood ay u hayaameen magaalooyinka ka agdhow Buuhoodle oo ay ka da'een roobabka gugu kadib markii jiilaal xoogani uu ka dhashay deegaanka. Haddaba TV-ga caalamiga ee Somsat ayaa dareenkooda farxadeed wax ka weydiiyey qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magacayga Axmed Cumar Xasan Dheyl oo jooga gobolka Buuhoodle, Ilaahay raxmaddii wuuna siiyey si fiican oo fiican buu Ilaahay raxmaddii noo siiyey. Waddooyinkii biyuhu fadhfadhiisan jireenna, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax biyo fadhiista ma jirto. Nimcaduna waa alxamdulilah rabbilcaalamiin dhammaan.
Axmedow, intaanan roobkani xalay toole uusan diin, bal ka warran marka hore xaaladda magaalada Buuhoodle ku sugnayd.
Aad iyo aad iyo aad bay u adkeyd, aad iyo aad bay u adkeyd. Shalay anigu waxaan ka imid meel hawdkaas ah. Dadkii Buuhoodle deganaa oo u guuraya waxaan arkay meesha la yidhaahdo Marqaan oo u jirta 60 kilomitir oo magaalo iyo miyiba ay u guurayaan. Aad iyo aad jawi fara badan buu bedelay.
Maxaa ku kalifay inay u guuraan?
Waxaa ku kalifay haraadka iyo oonka iyo xitaa riyahoodii magaalada oo ay u waayeen waxay cunaan, naq ay daaqaan waayeen. Xalay ka hor oo abaar baan anagu taagnay. Ilaahay raxmaddii khayrka qabtay wuuna siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhinac walba Ilaahay waa noo guulaysiiyey, alxamdu.
Ilaa xaggee soo socotaa?
Anigu waxaan soo socday ilaa riigga ishiisa. Intaa roobku si fiican u wanaagsan ugu helay. Riiggii mawjad baa saa ugu soconaysay. Intaa aagaagiisoo dhan aad ugu fiicnaa. Marka isaa barwaaqa. Kaasaa biyo mawjida meesha ku dhaco, kaasaa awood badan.
Xalay 15-kii May Buuhoodle deegaankiisa hogol qudhoo ceelka qaboojisay oo weliba xagga bariga u badan yaa heshay. Roobkuna sidiisaba ilaa Hawd guntii ilaa bari ilaa Nugaal waa teelteel. Taariikhdana laguma hayo 15-kii May ilaa 14-kii May oo Buuhoodle roob ka maqan yahay.
Waa tahay adiga.
Awal mar buu noo dayi jiray 27-ka February, 10-ka Maaras, 15-ka Maaras, ugu dambayn 10-ka Abril buu noo dayi jiray.
Roobkani baraagaa wax ma geliyey?
Roobka barkadaha xagga bariga ha u bad.
Baraagihii waa noo biyoobeen, nabadgelyadiina waa soo ka soo raynaysaa sidii hore, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waddadii biyaha fadhiisan jiray 95% waana dhaafeen, ilaa ay waxoogaa yaruunbaa yar xakamo oo nagu dhacdo dhulka qaarka laga gaashaamo inay noo yaro fadhiistay maya, laakiin laamigii waad aragtaan, biyihii waa naga socdeen. Intii yaree fadhiisatana waxa weeye waa in iska maaragtay ku dhacday haddii la kada moosid iyo.
Dhinaca kale, deegaanada miyiga ah ee hoos yimaada magaalada Meygaagle ayaa waxaa ka soo cusboonaaday xiisado colaadeed kadib markii shaqaaqo sababtay dhimasho laba ruux oo kasoo kala jeeda beesha degtaa bariga Burco iyo dadka deegaanka Buuhoodle ay ka dhacday balli lagu magacaabo Ballanballe. Waxaana gelinkii hore ee shalay balligaasi lagu dilay nin ka soo jeeda deegaan ahaan magaalada Qoorlugud, islamarkaana ahaa nin reer miyiga oo dega deegaamadaasi. Ninkaasi la dilay oo la sheegay inay ismaan dhaafeen dad iyaguna reer guuraaya oo ku sugan halkaasi. Sida aan wararka ku hayno, gelinkii dambe ayaa waxaa weerar soo qaaday niman la sheegay inay kasoo kicitimeen magaalada Qoorlugud, kuwaasi oo hal nin ku dilay meel u dhow magaalada Kaydar, islamarkaana nin odaya oo da'diisa lagu qiyaasay 80 jir ku dhaawacay gurigiisa oo ka agdhowaa goobtaasi. Waxaana xalay lasoo gaadhsiiyey magaalada Buuhoodle meydka marxuumkaasi dhintay iyo dhaawaca oo lagu dabiibayo magaalada Buuhoodle. Mar aanu la xidhiidhnay magaalada Meygaagle oo ay isu muuqdaan magaalada Qoorlugud, islamarkaana ay iska agdhow yihiin reer guuraaga labada dhinaci, ayaa waxaana loo sheegay in halkaasi laga dareemayo saansaan colaadeed oo sababi karta dagaallo hor leh oo ka qarxa deegaamadaasi. Cabdicasiis Aadan Jaamac, TV-ga caalamiga ee Somsat, Buuhoodle.